Waa idin salaamay saxaabta qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkiin Bile Aalta oo idinka soo salaamaya mar kale magaaladii ahayd Kolkata. Runtii magaaladan horta hore ani ahaanteyda aad iyo aad ayaan uga helay. Hadda muddo isbuuc iyo xoogaa ayaa joogaa, aa waqti ku qaadanayaa. Maanta marka waxaa idin keenay New Town ama magaalada meel kamida ama meesheeda ugu qurxoon jawi lagu qaato. Saa aragtaan hadda waxaa joogaa ama aa saaranaa meel yar iska tower ah oo maqaayad haddana ah, laakiin special ah. Markii runta laga hadlo, ani maqaayadda dhadhankeeda oo kale horta cuntadeeda aad uguma helin, laakiin waxaa aad ugu indha daraadara quruxda meesha, maqaayadda meeshay ku taalo, sidee tahay jawiga maanta, waxaas dhan ayaa isku kay qabanaya. Marka beedii ma sheegayo meelaa waqti kolley ku qaadan kartiin way tahay. Laga yaabo adi inaa cuntooyinkeeda ka heshid. Ani hadda waxyaaba yaraa ka tijaabiye, saasay tahani kama helin dhadhankeeda, laakiin viewga meesha iyo ayaa wax la siisata lahayn. So marka laga yaabo marka qaar oo kale wax kasta inay isku kaa raacin adoo weli ah five star. Saa aragtaa marka hadda roob yar waxaa da'aya been ah, laakiin aad bay u qurux badan tahay meesha, been allaacayay. Waa idin tusi doonaa marka maqaayadda hoosaa wax yar u degi doonaa. Hadda waa dhamaystay qadadeeda iyo wixiyga, laakiinse aad iyo aad ayay u qurux badan tahay meeshaa maanta idin wado ama idin tusi doono. Meelo badana idin tusi doonaa, idin gee rabaa. Meeshaan fiiriya asxaabe, waa gees kale. Xagga daday taataagan, basas iyo wax raacayaan. Qaabka loo sameeyey ama systemka loo sameeyey xataa wadooyinkan waa adiga sanadka ugu dambeeyaa la furay say sheegaan. Wadooyinkan sanadii ugu dambeeyaa la furay, laakiin aadaa loo hormariyey, aadaa loo qurux badiyey. Qoraxda meeshay kas oho, jawiga dhan waxaa waaye waa cloudkiisa aad u qurux badan yahay. Maaragtay cirka nadiif waaye, ereygaas nadiif waaye. Waxaa ula jeedaa magaalooyinka kale, Delhi iyo Mumbai, maaragtay waxaa ku badan baabuurta ku badan, waxaa kaloo ku badan oo dadkii aad uga badan. Marka cirka dhan maaragtay ama waxaa kasoo sokeeya arkaysaa pollutionkooda xogaa aad u dareemaysa inay nadiif ahayn. Laakiin meeshaan oo kale hadda Kolkata oo kale, magaalada adiga saddexaad ugu weyn waaye dalka Hindiya, saasay taa nadiif waaye. Meeshaan kalena waxaa mara metraha maro ama tariinka yariiska maro. Let's go. Marka hoosaa u degi doonaa, hoosaan fiirina. Let's go.
Rupee has been put to your bank account.
Okay, bye bye. Thank you, bye. Yeah, bye bye. Thank you. Hadda liftigan xataa maaragtay waa markaa bixi sidoo kale liftigan dhanka waxaa lagugu aadiyey views, maaragta laamigaa lagugu aadiyey. Tartiibta saasaa ku arki kartaa de. Dhanka miraayada ka dhiga intaan kale steel waaye la ama bir waaye. Uf, yes, bye bye bro. Bro, where's my bag? Bag, bag. Kuwaana marka hadda soo galaya iga qaateen ama iga reebeen boorso yaraa wateen. Yeah. Thank you. Yes, thank you. So marka sidaa aragtaan banaanka sidaa waaye. Waxyaabaha kale aad kula yaaba markii igu horreysay intaa indii jooga aan arkayo waa qansaroobaad ama rainbow baasheeda markii ugu horreysay waa. Kolley muuqaal kastoo usoo bixi doono markaa edit saara kadib ma aqaanin, laakiin saa aragtaa ma aragtaa rainbow waa kaasaa ka calaamadiisa aragtaa. Meesha hadda aa wax ku cunaya ama maqaayadda korkeedana geedan wareegga waaye. Saa aragtaan wareeggan maaragta, wareeggan dhan waxaa waaye kuraasta iyo miisaska maqaayadda waa. Meelahaas jaranjarooyinkaas emergency waaye, lama ogoloo kale, waa waardiya u taagan. Laakiin maqaayadda waa tanaa aragtaan, aad baa loo qurxiyey, aad baa loo habeeyey.
Laakiin markaa gudaheeda ku jiro oo kale xoogaa yar waxaa dareemayay biyahoo kale xoogaa yar inay sheegareynayeen. Marka ma aqaani, hadda waxaa ujeedaa kow, labo, saddex, afar. Waxaa ujeedaa ama afar tiira ujeedaa, afartaas tiira kolley ahaayaan. Marka korkaasaa wax ka cune adiga, roof ma la dhihi karane, sababtaa meel caadi ah lagu dhex jiraa, moogtaa. Adi rooftopka oo kale, maqaayadaha rooftopka oo kale ma ahan, laakiin korkaasaa lagu cunaa. Baale aad loo bixiyey, waa garaangir camalaa loo sameeyey ama ringi camalaa loo sameeyey geedda. Marka waqti inaad ku qaadatidaa laga yaabaa oo waqti qurux badan, sawiro fiican ku gashid oo kale meelahan, inkastoo meelo aad loo istaagay aysan ahayn, laakiin dadka waa arkaa baashaan xoogaa ay ka fogaadaan. Adiga meel 100 mitir camal xagga ay istaagaan see u qabato backgroundkeeda loo isticmaalo. Tan kalena idinka dhankan kalaa tagna, waxaa idin tusaa annaga horta dadka ugu mucjisada badanaana adduunka waxyaabaa iska baxsanayna, moogtaa. Waxbaa idin tusaa hadda, suga. Hadda tusaale oo kale markoo oo roobka da'ayo kale, hadda xoogaa roob yaraa socday, hadda waa istaagee. Markoo roobka da'ayo oo qoraxdiina soo jeedo, annaga inta badan waxaan dhahnaa maroodiya miya, maya, waraabaha hooyadiis wax ku sameynayo miya, haas camal aan dhahnaa. Waa dadka ugu mucjisada badan adduunkan annaga. Marka waxaas wax ka jirta malahan. Hal qof baa arka maalin oo iska arka waraabe oo iskaga dhegsaday ama maroodiya dhalooy miyaa dhahnaa. Marka waa qoraxdiyaa keliya ku aadanin caadka, roobkeena intaanoo ka imaana ama qoraxdiyaa gees ah. Oho, meeshan aad u qurux badan taha runtii markii si loo fiiriyo. So marka inkastoo magaalooyinka dhan Hindiya ay isku mid tahay dhanka waxbarashada markii la dhaho, gooni magaalo uga fiicneen. Magaalooyin qaar waxaa jira takhasusyo gooni ah ay ku fiican yihiin, way jirtaa, laakiin sida kale guud ahaan waa same ay ka yihiin inta badan. Dhanka qarashaadka marka laga soo tago way kala duwan yihiin. Adi marka taa dooran lahayd adi waayo, laakiin magaalooyinka aad tegi jirnoo kale ama magaalooyinka aadin geeyey magaaladan kolley cimiladay aad ugu kala duwan yihiin. Saa arka haddana magaaladan cimilada xoogaa waxay aad uga ag shabahdaa oo Afrika oo kale ama Soomaaliya oo kale xoogaa aad u shabahdaa. Cimilo aad u kululeen, aadna u qaboobeen waa. Marka laga yaabo adiga waxbarasho kale inaad u dooro lahayd ama mar uuna iska imaan lahayd. Ganacsigana meeshaan zaaid aa loo imaadaa, waa magaalada saddexaad ee ganacsiga markii la dhaho. So waa area aad u qurux badan marka ama la degi karo. Saa ujeedo guryo caadi ah intoo kale oo la dega caadi ah iyo mid hadda la dhisaayo. Adiga waa deegaan iska caadi ah, meel new city allah ama new waxay ugu magac daraan maaragtaa Biswa Bengali Gate allah ay areadan ama Smart New allah ama Smart City, sida arta ugu magac dar. Waana taasaa meeshii maqaayadda hadda ka imaade. Ka warrama asxaabey, aad bay u qurux badan tahay, aad baa loo diyaariyey, inkastoo dadkan weli oo aad u horumarsaneen. Laga yaabo xataa sababta generation kasta horma laga bedeli karo, moogtahay. Hadda meelahan oo kale iskaga soconayaan oo cooskan caadiga oo kale baabi'inayaan ayaga naftirkooda. Aad uma fiicna in la maro. Saa arkaysa midaa iska soo kormaraya, qashinaa lagu daadaadinaya. Inkastoo maanta mawduuceeni waxaas quseynin, laakiin waa coos caadi ah. Oh, saa aragtaan hadda building-o cusubaa la dhisaa. Building-ahan hadda magaaladan oo kale haddaa qiyaaso ama meeshaan oo kale haddaa qiyaaso, kirada laba qol oo kale oo kire oo ma ka badnaanayo adiga $200, 200 iyo xoogaa ma ka badnaanayo. Laba qol oo waxba oolin, adi alaabta keensanaysid. Hadday alaabta taala badanaa Hindi ratekeeda waa isku wada mid markii laga reebo magaalada Mumbai. Mumbai ayaa zaid ugu qaalisan, inta kale rateka waa isku mid oo waxba isma dhaamaan. Marka laga yaabay haddoo alaabta xataa ay taalo 300 inuusan ka badan. 300 xitaa waa xad dhaaf Hindiyan, ama 350 iska dheh. Laba qol musqul leh ama laba musqul leh, jikadooda oo camiran, wax kasta oo yaalaan. Marka meelahana ku soo soconaynaa, bal aadin tusa. Cirka maanta nadiif waa, cirkaaba caadi uga khafiifaane, nadiif cirka maanta. Qaabka xataa geedaha loogu beeray nidaam waaya. Marka adduunka hadda wuu kasii dhammaanaa. Tusaale oo kale, qof xil haayo oo kale, awal waxaa lagu fikiri jiray ama hadda naftirkeeda oo Afrikaan ahaan lagu fikiraa, ninka xilka haya wuxuu rabaa Magaaladana aragti inuu hadda dhiso, hase intuu xilka hayale maaragti inuu dhammeeyo rabaa. Waxaas wax macquul ah maaha, waxaas waa laga tegay adduunka. Adduunka hadda wuxuu maraa bilaaw anaa dhammaystiraayo waaye, sida caadigan oo horumar lagu gaaro. Okay, waa sida caadigan horumarka lagu gaaro, mogtaa? Adig bilaaw, waxaa laga yaabaa waxa aad dhisaysid wax qurux badan 30 sano, 100 sano, 50 sano in lagu intifaaci doono. Haddaa dhahdid marka ani hadda waxaa dhisaa, isla markaa xilka haayana wixii waa dhammeynaa, ma suurtagelayso. Wixii waxay noqonaya wax eber ay noqonaya ama waxaan tayo lahayn ay noqonaya. Marka labadaas waa la kala qaataa hadda adduunka. Ninka mashruuca bilaaba noqo, waa lagugu xusaa, ama ninka soo afjara noqo, waa lagugu xusaa. Laakiin anaga wixeen ma dhowin walaa kuraasa xataa loo sameeyey, saa aragtaan waa laamigii. Mu malaynaya hadda meeshaan oo kale in oo lagu sugaayo bas, meel bas lagu suga maahan. Saasay taan hadda waxaa loo sameeyey kuraasaa loo sameeyey dadka iska fadhiistaan oo kale. Hadda kuwo kale meeshaan way soo daaleen. Ana hadda ma daalin, laakiin wax yar waa tijaabinaa badan. Waa iska kuraas caagaa. Ka warama. Ah, war xaafadan aad u qurux badan tahay, soo degaada niilaayo. Smart city allah. Bal aan hore ku sii dhacno. Hadda ayadoo kale naftirkeeda hadda meeshaanaa jooga waxay u sameeyeen, aa idin tusaa, laamiga oo kale lama goy karo, moogtaa? Laamiga hadda laami oo waxaa waaye oo la mari karin, hoostaas xataa buundo yar waa. Waxay u sameeyeen geedaha caadiga oo hoosta laga maro oo maxaa la smart maa la wadooyinkii yarkaa la oo adigoo dhulka maraayo intaa ka gelaya xaggaa ka soo baxee. Sug dhinacaas kalaa rabaa ma laha. Marka meel badhan la taabsanayo oo la moodayo iyo waxaas ma laha. Dadkan hadda laakiin basay sugooyaan, kolley arday iyo dhalinyar iska yar waaye ama college ay ka yimaadeen, waa yaryar yihiin. Marka meeshaanaa la raacaa, marka intaa ka soo gelaynaa xaggaa ka baxaynaa. Let's go. Marka inkastoo ayaga naftirkooda hadda waa ujeedaa waddooyinka qof waddada iska goonayaan oo waddada ku dhex cararooyaan, laakiin let's see, anaga aragna qaabkay u dhiseen hoostooda. Mukeef bay leedahay ma ogi, xoogaa hadda waxaa dareemoyaa kuleelaa dareemoyaa, mugdina waayo. Baalkaani marka escalatorka baa la raaci kartaa ama jaranjarta, labadaba kaarta. Maalin horena waxaan arkayay ayagoo u dabaaldegaya Air Forcega ilaa raggan waxay noqdeen China miya ay ka hormareen aircraft, maaragtaa baalka oo adiga ciidamada cirka oo kale aaday maalin hore ugu dabaaldegayeen. Waxay dhahayeen China ka hormarne, China ka hormarne. Waa China sameynaysa diyaarado raadeerka qabanayn yaa. Marka Hindiya ciyaar ciyaar maahan sida qaar sida marka loo fiiriyo. Paris meeshaan waa idiin soo duubi doonaa insha Allah haddii nafti ku jirto. Meel aa idin gee doonin ma lahan. Xoogaa yar biyaa soo daynayo gas injineerkan in waxyaabo qaar laga fiirsan laga yaabaa. Kan xataa waa rabaa inaa wado, laakiin hadda uma jeedin. Laakiin waxyaabaha u imaaday meesha ka mid ahayd inaan arko baashaas yarka bushkuleetiga maa lahaa. Waxay iskugu jirtaa bushkuleeti iyo baaskiil ay iskula jirtaa. Waxaana hadda maaragta magaalooyin waaye ka turjumayaan. Kan hadda maaragta meeshii waxaa ka turjumaya kanoo kale hadda idin sheego. Howrah Bridge baa laa ka turjumaya webigii meeshii fiyoorayaasha lagu gadaayo oo aan tusayo kale. Kan wuxuu gadooyaa alaabuu gadooyaa, saaxiibkee diimo oo camal waaye, waxyaabo cunto cuntuu gadooyaa, ciyaal yar jalaato, baanii buuri, baanii buuri mujeedido gacanta u saaraya xataa kan kartoon asoo artiska ah. Taasna haddaa idin geenaya ayadana waxaa waaye Victoria Memorial la waa idin geenaya ilaa bus townka. Saa ujeeda meesha hoosteeda, meesha oo waddada laga hoos goynayo kale, gudaha kuleel waaye, wax qaboojiyin ku shidna. Dhidida isla markii fax iga soo dhaha. Waa kana marka meesha laga baxaayo. Ah.
Feefkoo kale inta waaye baalka qaboojiyaha, laakiin saas leeyahay waa la damiyey masha Allah. Let's go. Marka gadigii kale usoo tallaabna hadda waa kanaa dhinacan kale, xaggaa ka soo baxnay, xaggaa ka soo galnay, intaa ka soo baxnay. Marka hadda laamigoo soo marka laamigoo kale xataa hadda waa iska qoqoyaan yar. Aarona baaskiil inaa wadaa rabay, laakiin ma wadi kariyo kale, xogaa iska qabow. Meeshaan hadda baaskiil iyo waxaas uga jeedaa. Adi haddaa imaada xataa waa wadi lahayd xoogaa yar magaalada ama eriyadan waa kusoo wareegi lahayd, laakiin hadda ma aqaan qaabkay u shaqeynayaan. Okay, koodkan caadiga waaye aa lagu furaa, ama kulley lambar waaye ama lambar Hindi oo kale lacag caadi looga tuuraa, laga yaabo in caadi loo kirinayo. Marka helmet iyo waxbaa saaran saa u jeeda. Magaalada hadda meeshaana joogno oo kale, New City oo kale ama Smart City oo kale, caadi meelahan waa kusoo warwareegi kartaa. Hello, hello, how are you?
Hi.
Yes, fine, fine. Ha.
YouTuber.
Ah, YouTuber. Hello. Oh. नाम क्या है तुम्हारा? रणबीर.
Tanvir Mullah.
Oh, Tanvir Mulla. हाँ, माशाअल्लाह. हाँ, मुस्लिम.
Muslim.
हाँ, माशाअल्लाह.
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام भाई. وعليكم السلام.
From?
Somalia, Africa.
Africa.
Ah. Okay, bye bye. Allah Hafiz. Ya Khuda Hafiz. Mulla, Mulla waa taqaaniin oo maleynaa Mulla. Ah, Mulla muslimiinta la baxaan.
Which channel name?
Oh, my channel name. Okay. Okay, I'll see. YouTube. Yes.
Thank you. Subscribe, like.
Ah, yeah, subscribe. Bye bye. Bye bye. Allah Hafiz. Okay, bye bye. Marka muslimiinta la baxan magacaas Mullah la baxan. Marka iskuma darsana magacyada Mulla iyo waxaa ula jeedaa magacyada muslimiinta la baxan iyo kuwa Hinduuga lama baxa, iskuma darsana. Haddaa aragtid magac oo maadaama aragtid magac oo muslimiinta aragtid, direct Muslim waa qofkaas. Intan isbitaal waaye xaafadda hadda meeshaa joogo oo aad uga ag dhow yahay. Kulley inuu isbitaal weyn yahay laga yaabo, Ohio Hospital Medical Center ku qoran. Yarna xala miyaa mase shala mara waxaa arkaya Snapchatka yar ay igu qoran tahay hadda magacaas ay igula soo dhacday. Qof ay igu qoran tahay waxaa arkay Ram. Magacaas Ram haddaa ogaa laheedeen, wallahi xitaa qof ma iskugu wici laheen ama qof ma dhihi laheen. Dadkii hore filmaanta turjumi jire Shifaa oo kale magacyada ay adeegsadaan waa Hindida atoorayaasha loo bixiyo ama aad u adeegsadaan, waa magac waxay caabudaan ama ilaahyaday caabudaan mid kamida waaye. Laakiin dadka filmaanta turjumi karoo kale way bedeleen magacaas, Shibaa camal ay ka dhigeen, sababta Shibaa waa Shibaaya u bedeleen. Marka sheekadan hadda waxaa ku keenay yar Snapchat ku arkaayo magaciisa waxaa ugu qorneed Ram. Ramna wuxuu ka mid yahay ilaahyooyinka ay raggan caabudaan mid kamid oo ka mid yahay ama kuwooda ayaga ka ugu waaweyn ay aaminsan yihiin waa. Marka waxyaabahaas khatar waaye, Ram iyo Buuja iyo waa magacyo halis eh, macquul ahayn. Hadday ku arki lahaayeen magacaas adoo wata aa imaaleed meeshan, way kaa barakeysan lahaayeen, bacraa geli lahayd ninkii waxaa la arki lahaa la iska daba socdo. War iska ilaaliya magacyadaas. Waxaa idin geenayaa haddana meel kale idin geenayaa, aa ku dhacaynaa Victoria Memorial idin geenayaa. Baskaan baalkaan aan qaadanaynaa. Marka taksigan caan waxaa ku ah, waxaa caan ku ah Kolkata ka caan ku ah, aragtaa, ama magaalada West Bengal, gobolka West Bengal caan ku ah. Let's see gudihiisa aragnaya sidan. Hello uncle, कैसा है? Xoogaa yar waa iska qadiimiya, laakiin Hindida ma tuuraan waxyaabaha qadiimiga eh, saanay u haystaan. Marshada xataa maaragta say u galayste Baariis yarka wataa. Markaasaa nagu soo tuuraayo Victoria, nagu soo tuuraayo Victoria idin keenaa. Ayadana waa meel kale aad u qurux badan. Maanta waxyaaba aad u qurux badan indheheedna ku dhacayaan. Intan waa jaamacad saa u jeeda. Ah.
Marka waa imaana ninka taksiga qosolka iga dhameeyey. Waay xaalduna karsamooye. Meesha xitaa waxay markaa soo geshid hore kaa qabanayo beelbuuri iyo waxba oo ay karkarinayaan carabta sanka kaa soo gelaya. Ninka tagsiilaha qosolka iga dhameeyey. Ani meesha saas muu malaynayn, moogtahay inay Britain dhasheen waa ogahay bas meeshaan ama Taj Mahalka baashiisa camal waa kaas horta soo muuqdo. Marka tagsiilaha sheeke qosol badanna dhex martay. Wuxuu igu dhaha marka meesha ma u socotaa oo dhahay Taj Mahalka oo gaalada ma u socotaa? Hal saaca iska qoslay. Sababtaa wuxuu la jeedaa Taj Mahalkii hore waxaa dhisay boqortooyadii oo muslimiinta dhiseen, moogtaa, oo ka tali jireen markaas India. Kanna waxaa dhiseen boqortooyada Ingiriiska dhiseen oo Britishka dhiseen xilligii Ingiriiska ay haysteen oo magaaladan u ahayd magaalo madaxa dalka India. Marka waa iga yaabiyey, wuxuu taagan yahay Taj Mahalka oo waxaa u socotaa miyaa gaalada u socotaa? Si haddii loo fiirinay Taj Mahal camal oo egyahay waa qasri. Wadaad meeshaana wax ku sasawirooya meeshaan kulley shaaftaa la siinaa. Maaragta hadda, maaragta faaro sawirooya khatar ah. 20 rubiyo libaaxan iyo familkiisa ay siiyeen. Saada qiyaasayo hadda diin diin camal oo sawirooya ama okay, help me oo ku qoray midkaana. Marka wuxuu yahay ama hadda qofkan uu sawirayo wuxuu yahay waxaa la miya ram miya ram aa la dhahaa. Marka waa la caawinayaa isna. Oo lamaano cusub meeshaan, lamaano cusub way u duceynaysaa. War ma ahan, waa kii iga wad kan waa dagaalo isiina maaha, bakiyaa waaye bakiyaa. Midda kale Hindiya micnaha shaqooyinkii hadda ma adigu sanadihii u dambeeyey ah xoogaa dowladda xoogaa ansixisay, laakiin ma ogtaa bakiyaa ama qoladan laga roonayaasha waddankan xoogay ku leeyihiin.
Entry is banned. This side outside, go to outside. नहीं है, सही है, बिल्कुल एंट्री नहीं है, बंद हो गया, 5:30 बजे बंद। Please go to outside.
Okay sir. Marka waa imaada meesha xoogaa yar leedaa soo daahay ama waa adiga xilli oo la xiraayo oo kala imaada. Badanaa meesha waa la xiraa. Marka waa kaasaa saa ujeediin. Marka waxaa la yaabana hadda ani iyo niman kale meeshaan hadda oo ayagana oo askar ah ayaa rabeen inay wada galno, ayagana waa loo diiday. Ninkaas hadda meesha taagan oo kale wuxuu taagnaa ani askariya ah oo dhahay. Hadda ani asi isku mid aan nahay, ma geli karno meeshaan. Ninkaan militariga ama askarigaana meesha jooga asine naga laabtaa laa caadi askar waxay rabtaa adii bil isku midaa tihiin. Marka sharciga inuu shaqeynayo markasta aad u fiican tahay. Marka meeshaan waxaa dhiseen boqortooyada Ingiriiska dhiseen gudaheeda oo kale waa waxbaa isku daya inaan tustuso. Waxaa dhiseen boqortooyada Ingiriiska dhiseen. Mid ka mid ah xilligaas dadkii talinaye oo ahaay dadkii oo xukunka haye ayaa xaaskiisa dhimatay. Adi 1900 iyo waxay dhimatay iyo shantii ay dhimatay. So markay dhimataa oo wuxuu u bilaabay inuu oo u dhiso qasrigan u dhiso. Adiga 15 sano camal oo dhismaha socday. Labadeena la wada diiday. Oo ani filmaanta ku arki jira, laakiin maanta horta indhahayga ma ku arkin aniga wax duubayo baraaji ma noqotay. Hadda ninkan nin xil haayo waaye. Ay ani labadeen waxaan lalaa iska laabtay xilli waxaa imaadeen oo munaasab aheena imaadeen ka waran oo xilliga la xiraya imaadeen. Hadda waa 5:30 aa lagu heshiiye, waa 5:30-gii hadda madaxa lagula jiro ama shanti iyo bar ama shanti galabnimo iyo bar waa labadiina laabtaa laa. Marka filmaanta ani waxaa ku arki jiray ayadoo la dhahayo sharciga ha sareeyo camal waagi hore, waxyaabihii hore, filmaanta hore. Ani waagi hore waa gadaala ka gaara moogta, ayagoo wixii dhammaan rabaana gadaal ka gaara ayagoo dhahaya. Marka arki jiray filmaanta ama qoys oo kale, tusaale oo kale, qoys oo kale waxaa dhacayo laa midna tuug waayo, midna askari waaye. Saasay tahay laaluush ma qaadanayo, wax ma samaynayo. Marka waa kaasaa labadeen waa nala wada diiday. Sharcigaa shaqeeya meel walba adduunka saasaa u shaqeeyniyo. Marka haddaa imaadisaan oo kale adi iyo ama tiriishadaada ama caadigaaga waxaana meesha banaanka uga gadanaya. Meeshaana midda kale ma la isku dagaala. Haddaa isku dagaashiin waa nila xiraa. Idinkoo isla socotiin nin naag ah ama lamaane haddaa imaadiina isku dagaashiin meeshana xeerkeeda jibiseen. Sababtaa ninaa meeshan waxa u dhisay xaaskiisa u dhisa maaho. Meelahan iyo Taj Mahal oo kale ma la isku taataabto ama waxaa ula jeedaa dagaal ma jiro.
Meeshii dhanaa ku dheelaydiin haddii kale ma aha. Afaarahan hadda aaday u jecel yihiin waa bataato ama baradho ilaa iyo digir ilaa iyo basal, qajaar, yaanyo. Zaaid ay u jecel yihiin ayaga, zaaid. Dhadhan fiicanuu na leeyahay. Xitaa waxaa lagu daraa raqayuu kugu daraa iyo adduunuu ku daraa. Inta midoo ku gadooya, xagga midoo ku gadooya. Laakiin meesha hadda leerar fiicana laga shiday ama kalara khataraa laga shiday. Saa arki kartaan ama ujeedaan, leerar fiicana laga shiday. Dadkiina hadda maadaama laga xira ama ay soo daaheen, banaankay ku galayaan. Hadda mutuleelkan oo kale waxyaabahan 100 sano hadda iyo something waa 120 sano camal ah oo jira, boqol iyo xoogaa. Sawiraa lagu galoyaa saddexdii libaax camal ay ka wadaan. Hadda laba waa kulley ujeedaa, maadaama raggan libaaxyo aad iskugu faaniyaan calaamadahoodii iyo waxooda dhan. Soo marka waa kaasaa. Let's go. Waxaa tijaabinaynaa farasaa tijaabinaynaa, inkastoo habeen noqotay, laakiin faraskaan hal mar tijaabinaynaa.
गेटका सामने आ जाइए।
Haw faraskii. Okay, waa kaasaa. Xoogaa maqrib maqrib ay sii noqonaysaa marka. Bal ay tijaabina faraskan. Hello. How much?
Small one 400, big ride 800. अकेला अकेला ride.
No, No. I need short, short ride, but 100. Yeah, 100.
300, Okay.
No, short, short I need, but 100. No, 100 barabar. Short, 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 not long. Not long, short only.
200. White horse, night horse.
Oh, shukriya. Kuwaas kale soo tijaabinaynaa, fiirina ayagana. 100 barabar, 100 lelo. 100 barabar. Wax badan maro, wax yar lee rabaa ama inaad tijaabi. Weligay faras ma korin. Ah, 100. Weligay ma korin faras, markii ugu horeysa waaye. Lacag badan hadda wuxuu iga leeyahay, laakiin hadda 100-ko iga ogolaada. Waxay dhahaa faras cad maadaama raaciisa lacag badanaa bixinaya. Keese दोस्त है भाई। कितने दूर भाई? रोंडी का कितने दूर? Okay. Weli lixmooyaa walaa. War faraska barashoo rabaa. Waa waree. Anna waa lixlixmooyaabe. Markay igu horeysa waaye aa faras fuulo. Markay igu horeysa nolosha aa faras raaca waa. Lugtaan kale hadda iiguma jirto. Maybe balance-iga lugtaan iga qaldooyin. War dhinac dhinacaa u socdaa baasha amaa dhibooyaa niyo. Sababtaa rarka haddaa aa ka qalda bes waayo maho baasha. Wiilkeena maxaa dhahay buulaale boodka boode saddex mudulka boode. हाँ, कैसे भाई? उस साइड में cabaaraa soo fuulna baasha.
Jump. Jump.
Ah, thank you. Can I touch? Wallahi baashan kulley waxaa la siiyaa maleynaad, maasha Allah, laakiin jirkeedoo kale aad u dibaaxinaya ama jileec waayebe. Oh. Balaa iska siina lacagta. Change. Yeah, thank you. Can I touch? Touch, okay, touch. Okay. ओहो दोस्त, ये लड़का है और लड़की है? Baashu iiga tegey, farasku iiga tegey. Iska cun, waxay cunaysaa. Laakiin maasha Allah niyo faras fiican waaye, tabardari kama muuqato, waxna hadda ma cunayso. Fan badan mila ahayn, sababtoo aad uga cabsanayo maybe adi inaa Xoogaa ku raaxaysan kartid, laakiin ani zaaid uga cabsanaya, zaaid u sheek sheekeynaya ama sheekin zaaid ku jiray, dhag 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 oo lexlexmaya. Marka waaba ka cabsanaya, laakiin faras aad u xoog badan waaye, saa aragtaan. Pani cabitaan meeshan soo u rasaysan yihiin de. Okay, thank you. Waxaa laga yaabaa inaad aad ugu raaxaysatid ani, laakiin baasho ila lexlexmayso maantana dhex markaa marsiinaya dhahay celi. Ah, bye baya qaw zaid waa. Yes, ज़्यादा ठंडा है भाई, वो नॉर्मल ठंडा दे दो, नॉर्मल ठंडा। नहीं नहीं, ये ज़्यादा नॉर्मल है, नॉर्मल ठंडा।
यही होगा ना तो ये होगा।
ओके, ये दे दो 20 का।
Online, online.
नहीं, ऑनलाइन मेरा बस नहीं है।
नहीं?
हाँ, नहीं है। Hadda kan qabow zaaid waay, mid dhexdhexaad siiyaan. Ayaga normalka waxay u yaqaanaan kan caadi u baxaysan, normalka sida caadiga normal. Kanna tanda ay kuleeyihin ama cold ama qabow. Marka mid waxaa raba oo qabowna ahayn, kuleelna ahayn, ma hayo leeyahay. Qorshaha ma ahayn, laakiin McDonaldka kusoo duldhacnay. Bismillah. Iyo intaan meesha kale ka gaarayn, marka waxaa u baahan lahaa daaya waxaan cunan noogu dambeysa mogtaa. So burgerkan iyo cabitaankan aan isku dhufanaynaa. Kan waa ice cream ama jalaato iska dalbada. Maanta weji mali yani. Ilaa cabitaanka cambaha. I don't know, markasta idinka raqiis waaya dhahdaan, laakiin Hindida marka loo fiiriyo kale aad ugu xanuuniyaa. Hadda inta laga siiyey waxaa waaye 407 rubi, adiga $4.20 camal ah hal xabo burger ah. Hadda burgerkan waxaa waa protein burger waa. Kolley kan kale waa ka fiican yahay malaynaa. Ilaa iyo ice creamkan ilaa cabitaankaasaa qaatay. Marka adi magaaladaada meequu ka joogaa? Waxaan ku dhacaynaa meesha kale, marka haddana banaankaas aadayna. Marka kan hadda mall weyn maahan, waa mall iska dhexdhexaad ah. Markaa shopping samaysanaya magaalada markaa ka tegaya intusaa mallka ugu weyn Yusta mabi soo cooy maanta waa yaabanaawe. Waa taagan yahay, meel isku taagan yahay. Waxaa isleeyahay haddaa meeshaan imaadid maku caajisay sidaa isleeyahay. Areadan hadda waxaa laa Park Street, allah Park Street, waxyaabo badan, dukaamo badan ama shopping haddaa rabtid oo kale, waxyaabo badanaa keenaya. Marka saana waa dukaamo, dhankan kale waa dukaamo, kulligooda waxyaabo yar fanna waana ka helaya. Kolley kama caajisa ya.
Kulfi.
मलाई है?
मलाई है।
ओके, मलाई दे दो, मलाई कुल्फी। कितने भाई? एक ही, एक ही, एक ही, एक ही। मलाई कुल्फी, मैंगो नहीं है। कितने बोला भाई? How much?
75.
नहीं नहीं नहीं, 75 नहीं है।
75.
20 नहीं है? 20 रुपये नहीं है? 50 दे दो।
हाँ?
50।
नहीं होगा sir.
Okay, give me.
75 ही है।
Okay. Markii ku caajisi maysid meel maqaayado la fadhiisto oo coffee shopyo iyo dukaamo caadi area dhan way leedahay. Park Street laa waa ku raaxaysan doontaa haddaa mar magaaladan imaadid. Laga yaabo Kolkata inuu waqtiga ku keeno, laakiin calaameyso Park Street allah ya. Okay, kulo भाई।
कुलो।
का कुलो ऐसे बस।
Jalaatada ugu jeclaa India, kulfiya la ye malay kulfiya. Malay kulfiya la aad u jeclaa. Waxay ka samaysan tahay caano iyo qorfo maa la qorfaha balka hilka caana oo lagu daro shaax lagu daro ayay ka samaysan tahay. Tijaabi malay kulfiya la ayadana. Marka eriyadan dhan waa area aad u shidan. Dhalinyartoo kale kulligooda dadka magaalada u dhashtay oo reer deegaanka ah waa imaadaan meelo iskaga qaxweeyaan, iskaga baashaalaha. Waxaa iska le basaska ama tagaasida yarka le oo jaalaha oo yelowga iyo kuwa caadiga ah magaalada kugu soo wareejinayaan. Lacag qiimo yaraa siinayne. Taksigaana ka wadaa $2 camal aa siinaya, magaalada dhan oo kugu soo wareejinaya meeshaan eriyadan quruxda badan dhan. Marka waxaan dhan waxaa dhisay waagii hore camal Britishka dhiseen. हाँ, ये क्या है?
रिक्शा है sir.
हाँ।
रिक्शा थोड़ा कोई।
अब पैदल बाबर।
हो गया।
अब कितने उम्र, उम्र कितने?
उम्र?
हाँ।
64.
64.
Okay.
ओह, अब डेली कितने घंटा वर्किंग है? अब कितने घंटा working?
वो होने पर।
हाँ।
होने पर, बैठने पर।
ओके।
500, 400।
ओ, 4 साल नहीं नहीं।
Money.
Ride how much? एक राइड कितने?
Okay, you like. You like. How much you like?
No, you tell me, you tell me, uncle. No, you tell me now. Esplanade. Esplanade कितने दूर?
Yes, Esplanade.
हाँ।
ये बैठिए।
बोलो अंकल ना, प्लीज ना।
Please है।
हाँ।
बाबा आप दे दीजिए।
अब बोलो ना अंकल।
जो खुशी तेरी है।
हाँ, बस बोलो ना, बोलो अब बोलो।
200, 300 जो देना।
Okay, no problem. I will give you money, no problem. Okay, एक मिनट। ये 100 रुपये। ओके, ठीक है। नहीं नहीं नहीं, बराबर। हाँ, नहीं नहीं।
100 का।
शुक्रिया। अब खुश है ना? No problem. हाँ, 60 jir waa, maasha Allah. Wuxuu leeyahay waa ku qaadaa uu leeyahay baashaan oo wado hadda. Wuxuu leeyahay waa kugu qaadaa. Iska dhalinyarada oo ahaa lahaa waa raaci lahaa, lacagtiisana waa sii lahaa, laakiin waa oday awowahayga camal eh oo raba inuu caadi ii qaado. Marka lacagtii aan meesha ku tegi lahaa iska siiya dacbaar waa igaari waay miskiinka. Lacagtii aan siiye mana ku raacaya, iska baashaa la dhaha. Laakiin adduunka qalad weyn waa qof inaad shaqadiisa dhahdid ma rabo aad lacag siisid, qalad weyn waa. Marka hadda waxaa dareemayaa qalad weyn inaan ku sameeyey, inaan raacay ka fiicnaa leedaa isleeyahay. No problem. Anyway, horaa usii socono. Oh, meeshaan baar waa, inkastoo baarka la ogoleen in la duubo, baar waa haddana. Aniga haddana obsessa ku ah miyo. Hadda wax badan ma ka cuni karo, laakiin aada ugu waalan lahaa. Kulfiya la malaay kulfiya. Oho, kan ay meydka ku qaadaan waa maaragta waxaa ku qoran "Last journey". ये गाड़ी है last journey है।
Yes, that's one the last ride.
Last ride.
Last ride. When you after you die, they will take you in this car.
Oh, I came from Africa, bro, Somalia.
Where are you from? Somalia.
हाँ।
I've heard that place. I heard the name of that place, but never been there. You know?
Oh. Okay, thank you. Now, right now, where are you going?
I'm working right now. I'm in I'm in break.
Oh, right now break, छुट्टी?
No. After 30 minutes, I will go back again.
Oh, काम क्या करता आप?
I'm in rice noodle marta.
हाँ?
I'm in Chinese kitchen.
Oh, kitchen, आप Chef हैं?
Yes. Yes.
Oh.
I do rice and noodles. You know?
Noodles?
Yeah, Hakka noodles and fried rice. All the At the barbecue.
किधर? किधर, किधर? पीछे?
हाँ, पीछे.
Oh.
Beside Park Hotel. Barbecue.
Oh, Park Hotel.
Beside Park Hotel.
Okay, beside Park Hotel. Okay, nice to meet you.
How long you have staying here?
Here 9 days.
9 days. After that, where are you going?
Yes. Maybe right now I don't have plan.
You're roaming all India.
Maybe, yeah. Yeah, all India.
Okay. Best of luck.
Yeah, see you. Yeah, best of luck, bro.
Good luck. Good luck, bro.
Yeah, good luck, good luck. Ah, okay, thank you, bro. Meeshaan uu degan yahay libaaxa. Cuna kariyo waayo ama chef waayo. Kaasoo kale macquul waa raaci lahaa. Laakiin waa suuraysi waayo, macquul ay weel noqonayso. Qaadayo dhaa. Ah, adi maxaa sameyleed bal? Bal ila wadaag, maxaa sameyleed? Ma ogolaa lahayd mise ma ka ogolaa lahayd awowaha inuu intii lacag ku qaado lacag ayadoo ah? Sababta adduunka like anaga jileecan oo kale ma ka jira adduunka. Waxaa laga yaabaa hadda ani awowahayga ama adi awowahay oo kale in tusaale oo kale oo guriga oo iska joogo oo shaqooyinka caadiga loo diidayo, laa ha shaqeyn aabe inta ka dhacda uu ah, laakiin saas xitaa uu kusii cuuriyaama qofka hadduusan shaqaynaynin. At least waxaa roon in jimicsi waxyaabo caadi la geegeeyo qofka, laakiin anaga waa u roonnaa qofka asleena, laakiin uma roonin. Saas roonaasho maahana asleena, inkastoo fiicnayna shaqadan oo kale aad u culus inuu qabto. Waxaa laga yaabaa afar qof camal inuu jiidayo. Waddooyinkana xoogaa saama wada badanaa ma burbursano oo kale meesha ku socoto baabuurtaas oo kale iyo aad ma burbursano. Nin kale meeshaana soo khasbay ilaa kuwada dhahay. Oh my God. Marka muuqaalka intaana kusoo gabgeynaa, saxaabta qaaliga, waa fara ka dharkacaa wallah. Marka baashaan oo igu wadaa waa matraa kugu sii tuuraa dhahay. So shaqada intaana kusoo gabagabeynaa. Marka waa inoo insha Allah beriyaa soo shaqeyn kagala haddana. See you next muuqaal, new brand vlog, insha Allah. Bye bye. Muuqaalkii la gareeya. Ah, shukriya. बंद हो गया? नहीं, चालू है, देखो। Okay, bye bye.